الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno meel kasta oo aynu joogno, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, cabsidiisa dhabta ahna kaga baqno, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay, yacni dad mu'miniinta inay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, cabsidiisa dhabtaana ay kaga baqaan. Intaa kadib, waxaa rabaa maanta in aan idinla wadaago, inshaa Allahu tacaala, cinwaanka ah dil wajhayni ama laba wajiile, yacnii qofka laba wajiilaha ah oo marba af ku kala hadla, marba hadal ku kala hadla. Maxaa yeelay, waxaa weeye qofna wuxuu u sheegayaa hadal, qof kalena wuxuu u sheegayaa hadal kale oo yacni kii uu marka hore sheegay mid ka gidisan ayuu u sheegayaa. Markaasuu dadka iska qarinayaa. Marka inuu la wajiile noqdo waxa weeyaan waxaa keenaysa inuu yacni dadka iska qarqariyo, uusan Ilaah iska qarin. Waxaa ku kalifaysa lawajiilnimada ayaa keenaysa, lawajiilnimada, yani marba af inuu ka hadlo ayaa keenaysa inuu yacni dadka iska qariyo, uusan Ilaahi subxaana wa tacaala uusan iska qarinin. Waxaa keenaysa lawajiilnimada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiida." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yastakfuuna min annaas", dadka ayay iska qarinayaan, "walaa yastakfuuna min Allah", Ilaahi subxaanahu wa tacaalana iska qarin maayaan, "wa huwa macahum", xaal uu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyaga la jirankooda, iyaga ayuu la jiraa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Goormuu la jiraa? Id yubayituuna, marka ay yacni dabarayaan, ay isberiisiinayaan, ay yacni tashanayaan. Maxay dabarayaan, ay ku tashanayaan? Maa laa yardaa min alqowl, wuxuusan Ilaahi subxaanahu wa tacaala raali uusan ka ahayn oo min alqowl hadal ah, yani hadal aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan raali ka ahayn ayay ku tashanayaan. Ujeedaa? Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiida. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid yacni koobay wax ay sameynayaan. Bimaa yacmaluuna muxiida, wax kooban Ilahi subxaana wa tacaala uu koobay. Ninka la yidhaahdo Muxamed, can Muxamed bini Zayd ana naasan qaaluu lijaddihi Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhumaa, dadba waxay ku yidhaahdeen awowgii Cabdullahi bin Cumar, waxay ku yidhaahdeen: "Innaa nadkhulu calaa salaadiinina", yacnii waxaan usoo galnaa madaxdeena, "fanaquulu lahum bikhilaaf maa natakalam idaa kharajnaa min cindihim", yacni waxaan kula hadalnaa wax ka gidisan wixii aan ku hadalnay, wixii aan ku hadalnay wax ka gidisan ayaan ku hadalnaa, ayaan kula hadalnaa madaxdeena marka ayaan usoo galno. Idaa kharajnaa min cindihim, waa goorme? Idaa kharajnaa min cindihim, marka yacni ka nimaan oo aan kasoo baxno agtooda. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kunnaa nacuddu hada nifaaqan calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam." Cabdullah bin Cumar wuxuu yidhi: Waxaanu ahayn kuwo yacni ku tiriya arrinkan kan ah, waxaanu ku tirin jirnay nifaaq iyo munaafiqnimo, inuu yacni qofkaasi munaafiq yahay baan ku tiri jirnay. Ya waa goorme? Calaa ahdi rasuulillahi sala allau alayh wasalam, yacni zamankii rasuulka iyo waqtigii rasuulka, xilligii rasuulka, waxaan ku tirin jirnay arrinkan kan ah inuu qofkaasi munaafiq yahay, munaafiqnimo inay tahay. Marka arrin khatar ah oo halisteeda leh. Marka waa in la iska ilaaliyaa lawajiilnimada, yah, inuu yacni qofka dadka iska qariyo, uu ka dhuunto, uusan Ilaahi subxaanahu watacaala uusan ka dhuumanin. Maxaa sababay? Dee waxaa sababay lawajiilnimada. Sababtu waxaa weya dadka uga dhuumanayo maxay tahay? Yacni wuxuu og yahay waxyaabaha uu sheegayo inaysan waxba ka jirin buu ogyahay. Yah, marka wuxuu diidaya in la ogaado, la fahmo oo laga daba tago, beyntiisa laga daba tago ayuu diidayaa. Marka waxay noqonaysaa inuu noqdo lawajiile oo marba af ku hadlo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qofkii videon daawada subscribe ha saaro fadlan, asxaabtiisana ha ugu share gareeyo, hana u sheego inay yani subscribe saaraan, ajirna waad ka heleysaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.